Muuqaalkan daawanaysa CCTV-ga, gabdhaha gaariga markay arkaan way soo laabanayaan.
Waa gabadha hooyadeed baan ahay.
Gabadhay?
Haa, gabadha weyn. Gabadha 7 maxay guri ka baxda 6 saac iyo 50 daqiiqo. Waana gabar lasoo wacay, ma ahan gabar ayada wacatay. Gaari xilligaa ma wacan karta, awood uma lahan. Ma fahanta? Waxaan aaminsanahay ciddii hooyadeed qaadatay, habarteed qaadatay, markay ka soo baaraan degtay wax alla waxay ku suubin lahayd, maadaama ay xiriirayeen gabadha hooyadeed, ay la xiriireysay, ay waceysay, in ayadan dib loogu soo noqdo. Markay gabadha la afduubo oo wixii laga samaysan kara laga samaystay, in gabdhihiina dib loogu soo noqday oo sidaasna ayagana haddana teleefoonkii ay ayaga gacanta ku hayeen gabadhii lagu soo, maxaa loo dhahay, hagay oo la yidhi meesha imaam. Markay irid imaatana gabadha saas lagu qaato, isla gaarigii habarta qaatay, habarirta qaatay. Kadibna ay gabdhihii yariraa ay u imaadeen. Laakiin gabar yar 7 saac male inay gaari dalbato, ay meel aado, awood uma lahan. Ma fahantay?
Muuqaalkan daawanaysa CCTV-ga, gabdhaha gaariga markay arkaan way soo laabanayaan.
Way baqayaan gabdha, cabsaa ku jirtaa. Gaari ada aad dalbatana kama baqaysid ee gaari lagu keenay. Marka dambe, ugu dambeyn, ninka wuxuu igu qanciyey, ninka aan wacay ee aan saaka u tegay, aan guriga ku degay, guriga gabdhaha hore ay joogeen aan ku degay, ninka wuxuu igu qanciyey, wuxuu yidhi gabdhaha gaariga marka hore way ka baqeen, way ka soo noqdeen, waa loo yeeray ayagoo la iska hubiya gaarigan ma muxuu yahay baa hor loogu jiitaba gabdhaha af af loogu riday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshan horta waxaan tacsiye tiiraanyala uga diraynaa dadkii ehelkooda lagu xasuuqay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Maamadaas hadda hadlaysa aad arkaysaan waa gabadhii labada gabdhood, midna way yareed ila midna way weyneed, tii weyneed hooyadeed waaye. Maamadan waxyaalo badan ayay ka hadashay, muuqaalo badan waa in kaga haynaa, waa in soo gelin doonaa, laakiin hadda muuqaalkii ugu horreeyey ayaa in soo qaadnay. Muuqaalkan full ooma soo qaadi karno, qeyb yar aan kaga soo qaadnay. Maamadan marka xogog badan ayay sheegtay, haddana dowladdan way la wadaagtay. Mar dhow marka waxaa la rajaynayaa in nimankii lasoo qabto. Maamada waxay tiri gabadha maadaama ay deris ahaayeen, qaraaban ay ahaayeen, gabadha maamada dhimata habarteed ay ahayd, gabadha 6 saac iyo bar ayaa lasoo wacay, kadib saas ayay kusoo baxday 6 saac iyo barna. Waxay tiri gaari ayada aysan dalba, gaari ayada ay dalbatay dhibaato ooma geyn lahayn, laakiin meeshaas waxaa kaaga cad maamada waxay dhahday gabadha shirqoolka habartii dadka u geystay ayaa ayagana u wacay, kadibna shirqoolkan ku sameeyey. Gaari hadda waxaa jiro meeshan ku jiro ood arkaysaan, gaarigaas ay gabdhaha intay saa ugu foorarsaan, kadibna intay ka cabsadaan ay kasoo laabanayaan. Gaarigii gabdhaha markay saa u fiirin waxaa yidhi mayba kasoo bixin, ay kaamirada qarsoon ay duubtay, horay ayaa loogu jiitay, kii ayaana lagu ritay. Dadka badi saas ay leeyihiin. Si kastoo haataba horta dadkaas cadaalad Allaha siiyo, waxaana laga codsanayaa dowladda in dadkaas cadaalad ay helaan. Xildhibaanka oo hadlayana haddaay waa in soo geliyey. Xildhibaanka wuxuu ballan qaaday inay ummaddaas ama dadkaas Soomaaliyeed ama gabdhahaas masaakiinta ah cadaalad ay heli doonaan, si deg deg ahna cadaalad ay u heli doonaan, haddana taladooda lagu jiro si cadaalad loo heli lahaa. Horta usoo duceeya familkaas musiibada ay ku dhacday ama dhibaatada intaas leg ay ku dhacday. Waa musiibo xoog leh, xitaa hal ruux maahan, saddex ruux oo masaakiimo ah oo dumar ah oo waxna galabsanin, siyaasad aan ku jirin, ganacsadayaal aan ahayn, aan lacag haysin. Xitaa dad baaba la dhihi karaa dadka hadday ganacsadayaal yihiin ama siyaasad ay ku jiraan, dad siyaasiyiina dilay, dad ganacsado ahoo lacag ay isku hayaan baa dilay, waxyaala la dhihi, dad loolan ka dhexeeyaa dilay, waxyaala la dhihi karaa. Laakiin adoo ka waran waxna samaynin oo masaakiin ah oo hooyo ah ama gabar Soomaali waxbarasho ku jira iska ah ama gabar yar oo saqiir hadda soo kor iska ah, haddii saas lagu dilo waxyaalo badan ayaad isweydiin lahayd. Waxaan ognahay maamooyinkan saddexdan gabdhood hadda laba yarar bay ahaayeen, mid waxaa la iskuul bay dhiganaysay, midna wayba kasii yareed, mid way yareed, midna way rooneed. Maamada hooyada ahna xaafadda iska joogtay. Hadda marka dadka markaad fiiriso, dadkan waxay u dhinteen ilaa hadda cid Ilaahay uunto og ma leh. Hadday siyaasiyiin ahaan lahaayeen, waa sidaan soo sheegnay, siyaasiyiin ay u dhinteen la dhihi lahaa. Haddii dad kale xarash ka dhexeeyay, maamada xitaa waxay dhahday dad ay hadda isdagaalsan yihiin ama waxay ka dhexeeyeen ma ogeyn. Cid kastoo marka Soomaaliyeed maanta ama xitaa dadka kale Kenyaanka waxay isweydiinayaan, war dadka noocan loo xasuuqay ama dhibaatada noocan loo geystay maxay tahay? Wixii marka warar ah ama dadkan kiisaskooda ku saabsan, dowladda ayaa ballan qaaday ama dadka matalo dowladda oo sida Xildhibaan Yuusuf iyo ama Dhabar oo MCA ga xaafadda Islii ayaa ku howlan inay soo saaraan bal dadkan wixii loo dilay ama dhibaatada ku dhacday. Ilaan dadkan waxay joogaan waddan hormaray, TC camera meel kasta ku xiran, kaamirada qarsoona ku xiran, waxay sheegi karta, waxaa laga heli karaa gaarigii qaaday, waxaa laga heli karaa dadkii darawalkii wada, wax aan laga heli karin male. Hadda marka dowladda ayaa ku howlan, mar dhowna dowladda waxay dhahay waxaan ka soo saaraynaa warar cad. Laakiin waxaa isweydiinta mudan waxay tahay, gabdhahan iska masaakiinta ah maxaa loo laayay?
Markaad muuqaalka aragto ama dadka hadla aad aragtaba, cid kas waxay isweydiinaysaa: gabdhahan masaakiimaha ah maxay galabsadeen? Xitaa ganacsadayaal may ahayne, waa gabdho iskuulle iska ah iyo hooyadood oo guri ku sugaysa ayay ahaayeene, maxay galabsadeen? Su-aasha marka in badan dadka isweydiinayaan taas waay. Kolley ani waxaan aaminsanahay maadaama aysan waxba galabsanin, laakiin banow aadmiga ayaa siba ruuxba sibuu Ilaahay ku sababaa oo u dhintaa. Dadba qaar baa webi biyo qaado, qaar baa xabad ku dhacdo, qaar baa si kale u dhinto, qaar baa malkumood bannaanka ugu imaado. Kolley tan waxay ila tahay aniga marka aqliga ku darsado, maadaama dadkan hadda malkumood unma oga, hadda wax kaloo aan u eersan aanan lahayn, dadkaas waxaan u malaynaa dadkii loo soo diray oo qaabkii malkumoodku uu nafta uga qaadi lahaa oo qaaday inay yihiin. Maxaa yeelay dadkan hadda wax Ilaahay untay oo maanta innaba aad u dhihi karto saanay ku dhinteen iyo saanay ahaayeen iyo kiiskaanay qabeen iyo dadkaana dagaal ka dhexeeyey midna waa la waayey. Maamada waxay sheegtay bataatanba xitaa deriska wax maanta ay isku dhacsanaayeen inaysan jirin. Xitaa waxaa ahaan lahayd haddii hataa dad ay isdagaalsanaan lahaayeen ama kiiskan kiis kale uu ku furnaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa dadkii ay waagi hore wax ka dhexeeyeen ayaa dilay oo gabdhahan saan yeelay. Laakiin cid kasta maanta oo la weydiiyo waxay leeyihiin gabdhahaas waxay u dhinteen iyo waxay sameeyeen cid garanayso oo Ilaahay uuntay ma lahan. Ninka saas ayuu isweydiinayaa. Marka su'aalo badan ayaa meeshan dul hoganayo. Kolley wixii akhbaar ah wax kasto dowladda ayaan ka sugaynaa, ayadaana soo saari doonta. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed, si kastoo ahaadaanbo, waxaa la amrayaa inay taxadaraan. War meeshan waxay noqotay bahlagaleynay noqotay, gawaaridan la raacayo, bigibigida la raacayo, waxa dhan bahlagaleyn noqdeen. Marka nin kasta waxaa laga codsanayaa inuu is ilaaliyo adduunka, maadaama adduun hallaaway uu yahay. Waagii hore gabdhaha waxay ahaan jireen waxa lambar wanka u ah, xitaa wadamada kale oo Soomaali ma wadamada kale xataa dumarka waxay ka yihiin lambar one. In dhibaato loo geysta lama ogolo, in wax loo geystana lama ogolo. Laakiin hadda waxaad arkaysaa waxa maalin kasto dhibaatada ay ku dhacayso ama la xumaynayo ama la dilayo ama la shirqoolayo inay dumarka yihiin. War dumarka maxay galabsan? Dumarka waa dahab. Dumarka waxaan leeyahay bannaanka laga maro. Si kastoo ahaataba, wax kasta waxaa ka muhiimsan ducada. Cid inuu Ilaahay gabdhahaas cadaaladooda soo birba bannaankeena aan usoo ducayno. Sidoo kale waalidiintan rafaadsan oo xasuuqa dadkooda ku dhacay oo social media taagan, xitaa adigoo waxaa laga yaabaa xitaa inay sokor ama xanuun qabaan. Marka murugo noocee dareemi lahayd adoo ehelkaada la xasuuqay oo haddana dadka xasuuqay hataa aadan gacan ku haynin, meelaad u raacta aadan garanaynin, cid hadda gacan ku hayso oo kaaga turjin aad garanaynin? Wallahi dhibaato waayo. Si kastoo ataa daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed ani waxaan leeyahay marka war isku duubnaada. Wax kasta Soomaalinimada ayaa ka weyn, walaalnimada ayaa ka weyn. Waxaan qabyaaladan TikTokyada iyo Facebookyada aad la wareegeysaan ood leedihiin anigaa ree hebele, anigaa ree hebele, waxba idinma tarayso. Tan haddii dadkii hadda maanta aakhare aaday oo qabiilada u dhinta la weydiin lahaa, wax Ilaahay uuntay ay ku jawaabi lahayn ma lahan. Inay dhibaato qaadmo dheef ma lahan. Aniga waxaan leeyahay marka Soomaaliya ha laisku duubnaado, hana laisku badnaado. Wax kaste isku duubnida ayaa ka muhiimsan. Soomaalida waxay dhahdaa gacmo wadajir wax ku gooyaan, sidoo kale fartoo keliya fool ma dhaqdo. Dadka hadday isku duubni muujiyaan oo cududooda muujiyaan, sidii maanta xaafad Isliiba ka dhacday, haddiiba culeys la dareemo ama dadba saa u maqan yahay, shacuurta la muujiyo oo banaanbax lasugu soo baxo oo albaabada la xiro, cid kasta waxay helaysaa cadaalad. Xitaa waxaa la siiyaa in wax kasta in la awoodo ayay gaaraysaa. Laakiin haddii adiga lagu qasho maanta, aniga aan aamuso, walaalka anaga la qasho aan aamusno, walaasha la qasho aan aamusno, oon iska aamusno, waxay ahaanaysaa marka inaan raalli ka nahay. Saasna lama ogolo. Sida maanta aad Soomaalida ay Islii xaafadda ku sameeyeen ilaa hadda ganacsigooda uu xiran yahay, waan ku ammaanaynaa, waana lagu ammaanay. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga. Cadaaladan ha waarto, gabdhahaas walaalaheen saa cadaalad uga leen. Cid kastana ha usoo ducayso.